Hello, asalaamu calaykum. Okay, so maanta waxaan karinayaa bariis iyo hilib. Hilibka waan soo dhaqday, intuu igu jiraa. So meeshaan basashaan iska jarjaraynaa ko. Marka waxaan rabaa in ma idin sheegayo waxaan karinaya kolbaba bariis iyo hilib caadiya, waa arki kartaan wixii aan karinayo, ishiina ku haynaysaan insha Allah. Laakiin waxaan rabaa in mataqaanaa ii sheegana sheeko sheeko yar maarkino aan rabaa inaan idin sheego haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa walaale inaan idiin sheego, ayaantan waxaan arkay videoyaasheeda nin baa soo galo, nin aa soo galo videoyaasheeda. Markaan saas usoo dhigo, ninkaas wuu soo galaa, negative comment uu ka bixiyaa. Waa hal nin, waana aqaanaa ninka ninkuu yahay. Okay, waan garanayaa ninka ninkuu yahay. Marka funny funny, waa block gareeyay, haddana magac kale uu soo qaatay, haddana same texta lagu reebayaa, ma fahantay? And if you guys see, waa arki doontaan. So maxaa la dhahaa, ii sheegana, wuxuu igu yiri naagahan oo YouTube ku jiro, yiri nimankooda waa dayuusyo, yiri waa dayuusyo, raggooda waa dayuusyo. Waana waa aqristay, mana commentiga ma ka bixiyo, mana u jawaabo. Laakiin nimank wuxuu yiri nimankooda waa dayuusyo because YouTube ay soo galayaan, video ka iska duubayaan. Ma fahmaysa waxaan ka hadlayo? Qof kale u jawaabaa ujeeday, gabar kale u jawaabeysay. Marka maxaa la ii sheegeen dheheysay, ii sheegeen, adiga waxaa tahay maya ragga oo dumarka gumaysto oo guryaha kasoo bixinin. Idhegeysta, waxaan idin sheegayaa, ninkayga dayuus maaha, alxamdulilah, kaana iimaan badan yahay, kaana sharaf badan yahay. Inuu YouTube soo fadhiisto naagama fiirsado. Okay, channelka dumarka ma soo galo. There is channelo oo mataqaanaa ii sheeg dumar ay channelo rag ah. Ani channel rag ma fiirsado run ahaantii, ragga channeladooda kuma xirni. Maxaa la ii sheegana, because I don't see a reason aan nin channelkiis u tagaan u fiirsado. Maxaa la ii sheegana, xaajigeena sidoo kale dumarka channeladooda ma tago. Meeshaan wax oo mataqaanaa dayuus la yiraahdana ma jirto. Adaa dayuus ah, dadka caayin aadan aqoonin. Aniga waan ku aqaanaa adiga, I know you, waan ku garanaya qofkaa tahay, si fiican u aqaanaa, ma fahmaysaan? Yeah, dadaa iska kaa soo helaayo. Marka markaa u jawaab weydana xanaaqayo, no, ma fahmaysaa? Markii aad tiraahda aniga ma kuu jawaabayo, ma ku rabo inaan kuu jawaabo, they get pissed off, ay xanaaqayaan, hadhowna macnaa way ku caynayaan, soo moogid? Marka problemka jiraa waxay tahay, annaga gabdhaheena Soomaalida ah, haddaan gabar Soomaali aan nahay ama hooyo Soomaali aan nahay, maxaa la sheegana, horumarkeena, ma fahmaysaa? Rag aan jeclaynaa jiro, rag aan jeclayn oo ba la tusi karayninba dumar, horumarka dumar dhan ba la tusi karaynaa jiro. Sad but way jiraan, ma fahmaysaa? Meel kasta adduunkeena ka jiraan ragga Soomaalida keliya maaha, rag kasta adduunka isaga jiraan. Waxay jecel yihiin dumarka inaysan waxba horumar aysan sameynin, meeshaa jugjug meeshaa joog, meeshaada joog ah. And aniga hadda channelka, especially videogan ka hadlayo, waxa waaye video ani iyo gabar walaasha isla soo galnay. Waa fiirsan kartaan videogaas. Maxaa la sheegnay, video gabar walaasha ani waa isla soo galnay. Actually mawduucan ka hadlayna mawduuc gabdhaha Soomaaliyeed quseysay ahayd. Maxaa la dhahaa, ii sheegana, nin Soomaalida maysa qusaynin.
So mawduucii aan ka hadlayna gabdhaha Soomaalida quseysay, gabdhihii manaaqaataan wixii aan ku caawin karnaa ka caawino. Nin weyn inuu soo galo ku caayo ama ninkaaga u dhaco iyo reerkaaga faraha la soo galo waa cajiib, may fahmaysaa? Annaga Soomaalida waxaan dhahnaa shan naagleeyaan dhahnaa, shan naagleeye, shan naagleeye waxaan dhahnaa ragga naagaha dhex ku dhex jiro, may fahantay? Okay, ani ma dhihi karo wiil Soomaali TV-gayga channelkayga ma fiirsan karo. Definitely wuu fiirsan karaa, ma fahantay? Wuu soo geli karaa, wuu fiirsan karaa, wuxuu doono oo mataqaana oo faa'iida wuu ka qaadan karaa. Wiilasha walaalahay oo sharafta badan aan ka hadlayaa, laakiin shanaalayaashaan ma arkino jecel inay dumar kala tirsadaan oo cayaan, maaragtay, because they jealous. I know you, waa ku aqaanaa sheekh ya oo jealouska ma arkino adduunka ugu xun, ma fahmaysaa? Ya adduunka ugu xun. Marka iska jira gabdhaha Soomaaliyeed. Rag iska kaa dhahay teleefonkaaga si aan kula hadle, adigoo asigoo og inaad xaas tahay ayaa ani soo maray. Marka ama kuwa hore u aqaani ha ahaadaan ama kuwan weligay aragaba ha ahaadaan, so way iska kaa soo wacayaan, I mean, way iska kaa soo raadsanayaan. Ani telefonkayga waxaan YouTube usoo dhiganaan qabaa, way iska kaa soo raadsanayaan. Ya mid oo 100 sano kahor kugu dambeysa iskaa soo galaayo oo rabo inuu kula sheekaysto. Markaad tirahdidna aad ignore garaysa, tiraahda xaasaan ahay, ga iga siiso, I don't talk to men, niman lama hadlo, rag lama hadlo, maadaama aan xaas ahay. I don't see, maana ujeedo mataqaanaa sababta aniga nin rag nin kaleeto aan ula sheekeysanayo ama ula hadlaayo. Waxaan lagugu soo galaya waxay tahay walaalaan nahay. No, iska jiro, gabar Soomaali kasta u sheegaya walaalaan nahay aan ku lagugu soo galayaa. Raggan Soomaalidan ka hadlaya soo mogid ha ani walaalaan nahay, maxaa la walaaltinimo igula sheekaysan karti miya, igula hadli karti miya? Definitely waxyaabahaas oo kaleta lagugu soo galayaa. Marka YouTube markaa ku jirtay walaalahay, hilibka waxaan sameynayaa hortareeto inaan u daayo oo mataqaanaa biyaha uu ka gursado, kadibna waxaan ku darayaa xawaajiyadaan ku darayaa. Biyaha ka gursado, dabeedna xawaajiyadaan ku darayaa. Waxaa idiin sheego, nin ani marna walaal iima noqon karo unless uu ila dhalanin, ma fahantay? Walaalkay ila dhashay uusan ahayn oo hooyaday aabahay dhaleen ama midkooda ay dhaleen oo maxramkayga ah yaaqanin, nin kaleet ani walaal iima noqon karo, ma fahantay? Laana waa jiraan ilma adeertay, ilma abtigay, waxaas way jiraan, this is my familygayga waay. Laakiin nin aan ka hadlayo sideedaba, nin aan hore u aqaanay, ma fahantay, just banaanka isku taqaanin ama whatever ee ahaydba caseka. So walaalo ma aad tihiin marba haddii mataqaana lagu qabo, especially markii lagu qabo. Hebelow asxaabaan nahay, hebelow friendsaan nahay, aniga ma aqaani run ahaantii, ma garanayo sheekadaas, okay? Marka dhibka jiraa waxay tahay waxaa lagugu soo galaya walaalaan nahay, aan sheekaysano. Wixii kaleetana abaa waxaa Nabiga alay slam wuxuu yidhi nin inaag meeshay ku kulmaan shaydaanaa soo dhexeeyo saddexeeyo. So aniga ma iga ahaa inaan nafteeda ka baqaayo inaan nin kale ku dhaco, never, ma ka baqaayo. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay dad kalaa jiro iska mataqaanaa daciif ah, shaydaanka xataa iska qaadi karo. So waxaas oo dhan macnaha diinteena waa nooga sii degtay inaan mataqaanaa ragga aan isdhexgelin, okay? Marka Soomaali haddaan nahayna waxaan naqanaa friends, waxaan naqanaa family, even xataa cousinkaaga, walaalkaa, in adeerka, in abtiga inaad la kaliyoodid, yani ma aha waayo waa ninku geeyo. So commentigaa liisoo qoray ninkaaga dayuus waayo. Why? Because ninkayga wuxuu, listen, wuxuu kuu ogolaaday ninkayga, aniga wuxuu ii ogolaaday inaan YouTube soo galo. So that's me, waxa waaye taas, waxa waaye ninkayga waa dayuus. Marka listen, this is one of the reasonka aniga YouTube aan ninkayga iyo ilmahayga aan usoo dhigin, ma fahmaysaa? Waxyaabaha aan kasii hortagaya waxay dahan ninkayga iyo ilmahayga inaan YouTube soo dhigin. This is ma aniga go-aankayga waaye, anaa gaaray inaan YouTube soo galo, laakiin ninkayga go-aanka ma uusan gaarin, ilmahaygana maba gaari karaanba, way ka yaryar yihiin. So ataagan marka noocan oo kaleeta aan ogahay aawadeeda aniga reerkayga usoo dhigin YouTube, okay? So ninkaygaa cay loogu dhaqaaqay, ninkeeda macnaha maxaa la dhahaa ii sheegeen waa dayuus, waayo YouTube uu ogolaaday. Ani keliya maa, gabadha kaleet xataa ninkeeda waa la caayay. Marka horumar yar ma laguu ogola inaad samaysid adi haddaad dumar tahay. Ragga qaarkooda ma jecla inaad horumartid, ma jecla inaad mataqaanaa ii sheegan weji aad yeelatid, ma jecla inaad mataqaanaa ii sheegan wax yar oo dhaqdhaqaaq aad samaysid. Haddaad samaysid waxaa lagu leeyahay maxaa la ii sheegane, Gabadhan ninkeeda waa dayuus. So this is that. Marka walaalahay, waxaan rabaa marka inaa ii sheegtaan waxyaabaha arrimahan oo kaleeto aan kaga hortagi karno. Why aan u nahay so macnaha inaan mataqaana ataagno? Ani weli ma arag nin loo tagayo la dhahaayo, "See YouTube ku furatay? Sababta u furatay maxay tahay?" Maana arag ani weli. Ragaa jiro weliba markay hadlayaan afkooda iyo eryadooda waxa kasoo dhacaya, yacni ma ah, ma fahmaysaa? Haddana wax u tagaayo oo dhahay male, maxay ku dhacday inaad mataqaanaan ii sheegana YouTube soo gashid? Maxay ku dhacday naagtaada waa dayuusad inaad YouTube soo gashid ay ku ogolaato? Mataqaanaa ii sheegana ma lagu ogol inaad YouTube soo, whatever ay noqotaba, nin laga soo horjeedo oo la dhahayo maarag weli. Ma fahmaysaan walaalahay? Ani marka ma kasaayay sababta oo mataqaanaa ragga ay u arkayaan dumarkeena aanan mataqaanaa ii sheegana naloo ogoleynba inaan YouTube soo galno. Horta YouTube wax fusuq haddaa yani YouTube kama hadlayo, yani social media dhan haddaa wax fusuqa soo gelisid, mataqaanaa wax fiican ma aha. Laakiin haddii aad tahay hooyo oo aad la hadlaysid hooyo, ma fahmaysaa? Ama aad tahay gabar aad la hadlaysid gabar, macna haddii aad tahay gabar oo aad la hadlaysid gabar kaleeto, aa wax u sheegaysa gabar kaleeto ama hooyo kaleeto, ma fahmaysaa? Ama ujeedo sababta nin inuu soo galo uu mataqaanaa comment ka bixiyo. Ani ragga channelkooda ma tago, wiilasha kuma xirni, ma fahmaysaa? Gabdhahan ku xiranahay. Sidoo kaleeto ma dhahay karo ani wiil Soomaali ima fiirsan karo. Waa i fiirsan karaan wiil Soomaali. Fiiri hadda qadada aan karna xataa waxbuu ka baran karaa, yani hadaladeeda xataa wuu dhageysan karaa, is okay. Laakiin haddaad u aragtid ina aniga YouTube bal ii ogoleenba ay mataqaana xaaraan ay tahay inaan YouTube soo galo, adiga maxaa fiirsiyo i kaa fiirsiiyey? Maxaa channelkayga u taabatay? Maxaa usoo gashay? Waaba xaaraanaad tiri mugtaa. Walaalahay, insha Allah videogan aan ku dheereen maraba intaas idinkaga tagaya. Bariiskayga maanta waa karsanaya insha Allah. Waxaana xibaajiya ku sameysanaya barbarooni, maxaa la isheegana, kan waa toddoba xawaajiyo kala duwan waaye. Kanna waa sidoo kaleeto, waa kii aad taqaanin Maggigii intaan ku shubtay. Curry, ilaha afka ben kareeb, xawaajiga loogu talagalay hilibka, maxaa la coriander, black pepper. Waxaana sameynayaa toon yarna ku darayaa. So insha Allah maraq cadan ka dhigaya, maraba maraq gaduudan. Maanta maraq cad iyo bariis aan isku cunaynaa insha Allah. It's gonna be nice insha Allah biidnillahi alkariim. Okay, intaan waxaan idinkaga tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa ujeedaa inaan arkaynin maanta iyo arki karaynin, laakiin waxaan rabay just mataqaana topic yarkan inaan ka hadlo. Please walaalay, kulli waa idin salaamay. Ninkan waxaan leeyahay, walaalo, maxaa la sheegan, I'm gonna block you. Waa ku block gareeyay hadda kahor, magac soo samaysatay, so I'm gonna block, waa ku block gareynaya mar labaad. Mar kale haddana waxaan isleeyahay dhaaf, ha ku fiirsado, mataqaanaa sheegana, just yeah, I don't know, I don't know. Qollo waa fiirsanayaa, laakiin wax iima soo qori karo. Marka maalin kastana qof block kuma dhejin kara kowdhe. So adigay kuu taalaa wixii aad sameynaysid walaalkay. Marka waana ceyb inaad qof xaasa iyo odaygeeda iyo xaajigeeda iyo familkeeda aad caysid, aad faraha la soo geshid, special gabdha Soomaaliyeed. Haddii adi problem ku haysta xaaska, haddaa xaas leedahay, xaaskaaga guri kusoo xir, ha u ogolaani inay banaanka u baxdo. Darashadahana mataqaanaa daah weyn ugu dhaji saysa banaanka u arag. Saas sameyn. Maybe abusekaas abuser aad tahay, because ninkan qasab ninka waa inuu abuser waaye, mifaham? Qof abuser ah waaye hadduuba waxaas uu ku hadlaayo, uu leeyahay mataqaanaa naagta maba la ahaba in mataqaanaa in adduunkaba laga arko. Ana that kind of abuse kuma jiri. Ilaahay ima qarinin, mana isqarinaayo. Intaan noolahay isma qarinayo, kii abuuraba ima qarinin. Soomaada fahmin? Okay, biya waa gursanaya walaalahe. Sumjidaan masax biyo ah kuma jiraan. Se xawaajiyaashiisa hadda dhiibaya. Xawaajiyaashan kulli cusbaa ku jirto, marka waa inaan iska ilaalinaa. Cusbo kale kuma daraayo aan kuwaan ahayn. Kan waa coriander, cusbo malaha. I don't know waa xawaajiyaashan u jeclahay. I like spices, I love spices. Kan waa curry.
Rabaa inaan intuso colorkiisa. Soo ma jeedaan colorkiisa? I hope kaamarada inay soo bixinayso colorkiisa. Aad u qurxoon yahay colorkiisa, yeah. Cagaar iyo green iyo waxaa waaye. Intaas waxaa idinkaga tagayaa habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta aad ku nooshihiin, adduunka meel kasta aad ku nooshihiin. Hilibkeyga waa kasaa, naanac buu leeyahay, maasha Allah.